Halkan waa SYL, wararkeenna waxaa ugu waaweyn ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan oo guushii ugu weynaa ka gaaray kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Maleeshiyaad qorsheynayay in Moqokori weerar ay ka geystaan ayaa laga hortegay, dhammaanna waa la baabi'iyey. Faahfaahin ayaa idinkaga haya aagga cusub ee ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa dacwada xubnaha mucaaradka waa isdaba joog. Beesha caalamka ayay maanta mar kale u dacwoodeen, iyadoo kulan gaar ah xarunta Xalane uu ku dhex maray siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale safiirada beesha caalamka. Maxaa looga hadlay kulankaasi? Si gaar ah ayaan u eegi doonaa. Wasiir Alcadaalana hadal uu jeediyey saameyn xoog leh ayaa ka dhashay, baraha bulshada ayuu qabsaday. Sidoo kale eedeemo ayaa loo jeedinayaa oo Caliyare Cali ayaa ka mid ah dadka weeraraya Alcadaala. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 5ta bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyaa soo booqatay janaalkeena SYL, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noola joogtana, saaxiibada usii sheergaray si ay u helaan weerar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Ciidamada deegaanka ee gobolka Hiiraan oo garab ka helayay kuwa xoogga dalka ayaa guul taariikhi ah maanta ka gaaray xubno ka tirsanaa kooxda argagixisada oo isku soo aruursanayay deegaan Ceel Qooxle iyo Moqokori u dhexeeya. Deegaankan waxaa la yidhaahdaa Gumacle. Argagixisada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay maleeshiyaadkii ugu badnaa soo dhoobta halkaasi, laakiin markii akhbaarta is aruurinta la helay, ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka ayaa qaaday weerar xubnaha maleeshiyaadka khasaare culus uu kusoo gaaray. Dhammaan deegaanka si rasmi ah ciidamada ayaa gacanta ugu dhigay kooxda argagixisada ahaa. Maleeshiyaadkii halkaasi ka joogay waa la dilay inta ugu badan, qaar ayaa la dhaawacay, qaar kalena waa firxad oo dhulka duurka keemaha aysan aqoonin ayay ku lunsan yihiin. Weli howlgallo dhinaca dhulka hoodka ayuu ka socdaa oo cadowga khasaare culus lagu gaarsiinayo, iyadoo guushan ay tahay guul isdabajoog ah oo ay gaarayaan geesida xaqudirarka deegaanka ee beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan kasoo jeeda iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhinac dagaalamayay. Beeshan muddo 3 sano ah oo lasoo dhaafay waxay ku jirtaa dagaal ahliya oo dhalinyaro ay uga dhimanayso, dhiig uga baxayo, iyadoo u baahan dhiig joojin. Dhinac saaciidaad dowladda Soomaaliya ayay ka haysataa, laakiin qabaa'ilada kale ee Shabeellaha Dhexe dega iyo sidoo kale meelo kale oo kamid ah gobolada dhexe ee dalka waxaa loogu baaqay in dhinacyadooda ay furaan furumo deg deg ah si culeyska looga yareeyo beeshan oo muddooyinkii lasoo dhaafay wiilal iyo sidoo kale odayaal ku weysay dagaalka argagixisada ka dhanka ah. Guulihii u dambeeyey, horjoogayaashii la dilay, khasaaraha guud ee kooxda argagixisada ah gaaray, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar ayaa ka warbixinaya.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam, wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Maanta ay taariikhdu tahay 5ta bisha toddobaad 2025ta, khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga islaamka ahay aadna u dhibaateey jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyaan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe Ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Mooro Godan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada 9aad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa asagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadinaysa geesiyaasha ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka macaawisleyda ee u taagan dadaalada lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab iyo soo dabaalidda nabadda. Waxaana leenahay man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka aan dadka Ilaahay u mahad celin dadka uma mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha waaweyn oo naga gaarsiinaya cadowgeena oo cadowga islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka. Wabillahi tawfiiq.
Codkaasi wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar. Markaan xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka kulan maanta Muqdisho ka dhacay ayay yeesheen. Kulankaasi mucaaradka ayaa dacwo ka waday Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa ugu weyn ay kaga dacwoonayeen ayaa ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan daacad ka ahayn, uu meermeerinayo siyaasiyiinta mucaaradka, kulamadii dhacana waxyaabihii ka soo baxay aysan mucaaradka ay ku qanacsaneen. Xarunta Xalane waxaa kulan ku yeeshay xubno mucaarad ah oo ugu tun weynaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka. Waxaana dacwada mucaaradka ay ahayd in dowladda Soomaaliya aragti ahaan iyo mucaaradka weli aanan isqaadan arrimaha doorashooyinka la meermeerinayo, arrimihii wadahadaladana khilaaf culus uu ka jiro. Beesha caalamka hore ayay u jaangoon jirtay siyaasadda Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka ayaa waqtigii walba amba xilliga la taagan yahay u dacwooda, maadaama dowladda Soomaaliya ay hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradku ay diidan yihiin sida ay wax ku wado. Kulamo gaargaar ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya, natiijooyinkii ka soo baxay shirkii hore ayaa aada loo bogaadiyey, laakiin warqad si hoose ku socotay amba fariinteeda ay ahayd mid hoose ayaa dhowaan ka soo baxday shir mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ay yeesheen, islamarkaana arrimaha doorashooyinka looga hadlay, kulamo kalena lagu ballamay. Soomaaliya waxay ku jirtaa muwjado siyaasadeed oo xoog leh. Dhinaca dowladda Soomaaliya arrimaheeda doorashooyinka ayay ka wadataa oo gaaray heer dadka shacabka ah la qasbo, qoriga caaradiisana lagu diiwaangeliyo. Mucaaradkuna weli waxay u muuqdaan kuwo lagu madadaalinayo shirar ka dhacaya Villa Soomaaliya, maadaama weli qorshayaal waaweyn oo dhinaca doorashooyinka aan laisku raacin. Wixii warar ay kasoo kordho tallaabadan wararkeena soo aadan ayaa khiyaari ku daawan doontaan. SYL saaxiibayaal waa naga intaa ee nabadgelya dhammaantiin.